Horta waan idinka mahad celinayaa telefishinada kala duwan ee Puntland ka howlgala ee iyagu naga codsaday maanta inay waraysi nala yeeshaan. Soo dhaweyntaa kadib, shaqaalahaasi aad weydiisay, shaqaale Somaliland ku shaqeeya maahan, shaqaale waxaa ICAO ah oo ICAO shaqaalaheeda ka mid ah oo weli shaqaale Soomaaliyeed oo dhan ah, oo dad reer Puntland ku jireen, kuwa Somaliland ku jireen, kuwa reer Muqdisho ayna ku jireen. Shaqaalaha ICAO ay maamusho, innaga ICAO airportka Boosaaso keliya shaqaale ka joogeen oo xafiis leeyahay AVIS oo qaybihiisa kala duwan aviationka oo dhani ay maaragtay hoos yimaadaan. Shaqaalaha Boosaaso ka joogay qayb ahaan partner bay inala ahaayeen oo shaqa inoo qabanaya, laakiin annagu mushaarsiintoodana shuqul kumaanaan lahayn, beddelkoodana shuqul kumaanaan lahayn. Haddii Puntland airportkan Garowe uu dhismay, runtii Puntlandna waa ka horreeyey xafiiskaas Boosaaso. Puntland intii airportkan la dhisay, wasaaraddan madaxdii ku kala dambeysay waxay kulligood ka howlgaleen in xafiiskan AVIS iyo shaqaalaha aviationka ICAO inay airportkan Garowe ka howlgalaan. Runtii may dhicin oo ICAO kama imaan inay aqbasho. Annaga laftiga intii muddada aanu joognay ilaa February, xidhiidho badan iyo qoraallo badan iyo maaragtay dalab badan baanu, waxaana nagaga maqnaa aqoonsi badan oo airportku leeyahay oo standardka ICAO ah. Marka awal baa annagoo sugaynay oo muddo daba joognay, markii maamulka Somaliland uu shaqaalahaas, markii hawada Soomaaliya lagu wareejiyey wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, shaqaalihii ICAO u shaqayn jiray oo internationalka ahaa wuxuu ka joojiyey shaqadaa laga joojiyey. Annagu fursad baan u aragnay oo anigii aanu ka hadlay inaanu diyaar u nahay Puntland in shaqaalahaas ay noo soo wareegaan. Dalabkaasi waa shaqaalihii qayb ka midii way noo yimaadeen, waxayna ka howlgaleen airportka Garowe. Markii hore laba qof baa noo yimi, waa labadaa qof ICAO way soo wareejisay, transfer bay soo samaysay. Kadibna shaqaale kale, shaqaalaha kale yimi Hargeysa keliya kama imaan, Boosaasaa laba laga soo bedelay, qaybna waxaa laga soo bedelay Hargeysa laga soo bedelay. Kuwii Boosaaso noo joogay baa qaarkood la bedelay oo Xamar loo bedelay. Horta shaqaalaha ICAO waa shaqaale aan si gaara loo maamulo, mushaarkooda laga bixiyo hawada Soomaaliya, welibana iyadoo hawada lagu wareejiyey dowladda federaalka qaybta aviationka, haddana xafiis gaara loo sameeyo, si gaara loo maamulaa. Salaryga inagu ma siino, gaadiidka ma siino, qalabka ma siino. Runtii fursad lala'aa muddo dheer oo aanu ka faa'iidaysanay baa waxay soo dedejisay markii shaqaalahaas ay gacan bannaanaadeen in shaqaalaha qayb ka mida lanoo keeno. Hadda laftigeeda weli qaar baanu filaynaa in Gaalkacyo laftigeeda la keeno. Siyaasadda ICAO-na waxa weeye, Garowe markii kuwaa la keenay, kuwii Boosaaso noo joogeen qayb baa la keenay. Taa macnaheed waxay muujinaysaa annagu maana awoodin inaanu keenno. Waa shaqaale mushahar fiican qaata oo hawada Soomaaliya laga siiyo, waa shaqaale professional ahoo 30kii sane aviationka Soomaaliya koorasyo iyo Nairobi iyo waxbarashooyin badan soo qaatay. Halkaa waxaan rabaa inaan ka muujiyo dadka shaqaalaha ee reer Puntland qayb baa waxay u arkeen iyadoo shaqaale aanay jirto shaqaale in la keenay. Taa macnaheed waxa weeye shaqaale inoo joogay oo standardka buuxinaya ma jirin. Shaqaalaha innaga inoo joogay ee shaqada inoo qabanayay wasaaradda duulista hawada ay ka mid yihiin, sidii bayna uga mid ahaanayaan, shaqadoodu way qabsanayaan. Laakiin annagu kuma khasbi karro inay ICAO galaan, waayo ICAO iyada koraskeeda iyo waxbarashadeeda iyo standard bay leedahay. Dadka kale reer Puntland shaqada la'ana fursadaas shaqaalaha lagu soo bedelay may buuxin karayn, oo shaqaalahaasi waa shaqaalaha ICAO leedahayba, maaha shaqaale maaragtay Somaliland lahayd ama Puntland lahayd. Bedelkeedana ana maanan lahayn. Marka wuu jiraa shaqaalahaasi.
Waa tahay. Guud ahaan marka tirada intee noqonaysa shaqaalaha kuwa aad filaysaan iyo kuwa hadda shaqeeya intaba?
Hadda sagaal qof baa shaqo bilaabay already oo airport Garowe shaqo hadda ka bilaabay. Wali saasay tahay, maadaama shaqaale si degdega lagu keenay oo laba Boosaasay ka yimaadeen, toddobana Hargeysa ka yimaadeen. Kuwa Hargeysa ka yimi saddex ka mid waa reer Puntland, laba waa reer Muqdisho. Soomaalidu qabaa'il iyo waxbay fiiriyaan. Halka waxaa muujinaysaa shaqaale Hargeysa joogay laftigiis reer Muqdishona waa ku jireen, reer Puntlandna waa ku jireen, reer Somalilandna waa ku jireen. Marka shaqaale aviationkuna qabiilna male, gobolana male, aviationku waa aviation. Marka hadda sagaal qof baa jooga, 12 bay noqon doonaan. Laba kalena Boosaasaa loo bedelay.
Gaalkacyo laba lana kusoo bedelay, laakiin bedelka laftigiisu waxaa dhici karta hadda shaqaalaha lasoo bedelaya. Mithaal, hadda shaqaalaha ugu badan ee hawada Soomaaliya hadda loo tababaray ee maamulaa waa shaqaale reer Puntland ah. Agaasinka marka laga reebo wasiirka, agaasimaha guud, labada agaasina keliya ilaa hadda magacaan, labadu waa reer Puntland, shaqaalii Boosaaso lagu tababaray ee joogi jiray oo la bedelay. Marka standardku waa standard aan hadda shaqaalaha ugu badan waxaan umaleeyaa shaqaale 50, 60 kor u dhaafaya oona awal anagu codsano reer Puntland baa ka shaqeeya hadda shaqaalaha hawada Soomaaliya loo tababaray. Waayo Berbere iyo Hargeysa iyo Boosaaso waa meeshii ugu horreysay ee ICAO airportadii shaqeynaya. Marka dadkii jaaniska u helay sidooda waxay u badnaayeen reer Puntland iyo reer Somaliland bay u badnaayeen, oo kuwa dambe ee koonfurtuma dambe ay abuurmeen. Marka ilaa hadda laakiin weli baahida waa sii qabnaa inaan kororsano. Marka laakiin wax annaga nagu xidhan ma wax ku xidhan ICAO ku xidhan weeye.
Waa tahay wasiir, waxaa soo badanayay duulimaadyo cusub muddooyinka dambe deegaanada Puntland, hadday tahay kuwa gudaha iyo duulimaadyada caalamiga ah. Dhanka kale waxaa jira weli garoomada Puntland marka la eego duulimaadyada gudaha inay ka mid yihiin meelaha ugu qaalisan xagga tigidhka diyaaradaha. Maxaa sababa marka loo eego gobollada kale ee Soomaaliya sida Hargeysa, Xamar iyo meelihii kale?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Uguma qaalisanaa. Waxaa jirtay innaga diyaaradaha localka ah ee noo shaqeeya way badan yihiin, iyagaana go-aan ka gaari jiray tigidhada qiimaha uu maaragtay lagu duulo. Wasaaradda Duulista Hawadu waxay ka howlgashay in dhammaan diyaaradaha nala shaqeeya aanu Garowe ku casunno, shir la gallo, u samayno organisation lagala xidhiidho, una goyno qiimo go-an oo lagu duulo. Qiimaha Garowe qiimo go-an baa loo geeyey, qiimaha Boosaaso qiimo go-an baa loo geeyey, Gaalkacyna qiimo go-an baa loo geeyey. Waxaanuna ku ballannay ciddii ixtiraami weydo ama ka sara marta ama ka hoos marta in shuruuc gaara lala tiigsan doono. Marka diyaaraduhu way jaban yihiin marka loo eego dhinacaas, xataa marka loo eego khadamaadka laga qaado airportadeenna diyaaradaha inoo yimaada. Innagu waxaynu competition kula jiraa Muqdisho iyo Hargeysa.
Qiimahaas intee weeye Xamar iyo Garowe kale marka laga hadlayo?
Marka waxa weeye waa I think 150 inuu yahan jeclahay ya 150 weeye. Gaalkacyo waa 120 Muqdisho. Qiimo go-aan loo gooyaan la dhaafi karin baa jira. Weliba markaan iyaga wada tashi kala samaynay dadka dhoofa.
Marka garoonka Hargeysa 150 lagaga duulay, ka Garowena 150 yahay, so farqi ma jiro halkaas? Weliba Hargeysana waxay ka distance ahaan ka fogtahay.
Hargeysa qiimaha lagagama duulo. Sideedaba aan hal mid sharaxo, dib ugu noqdo. Hargeysa iyo Xamar waa ka jabannahay annagu khadamaadka diyaaradaha laga qaado. Ta kale, waxaa laga yaabaa airportka Hargeysa inuu naga diyaarado badan yahay. Diyaaraduhu waxay u jabnaadaan sida airportkaas diyaarado badan u yimaadaan. Waxaa laga yaabaa Jabuuti Air baa timaada, Daalaa tagta, waxaa laga yaabaa taas. Ta kale, hal mithaal kalena aan kuu fiiriyo. Puntland saddex airport oo shaqeeyay leeyihiin oo customersku ay u qaybsan yihiin, laakiin Somaliland hal airport baa u shaqeeya, waa Hargeysa keliya. Marka dad 2 milyana oo hal airport u shaqeynaya, waxa laga yaabaa in diyaaraduhu bataan oo ay jabnaadaan. Laakiin markaan hadda faylkayga aan dib u fiiriyo, flightska qiimaha lagaga dhoofaa innagaa ka jabanay, inagama jabnaa.
Garoonka Garowe waa qiimaysay oo dhaqaale badan la geliyey. Maxaa hortaagan habeenkii inuu shaqeeyo?
Waa su-aal fiican runtii. Horta weli baahi habeen shaqaysa oo diyaaradeed ma lihin Puntland oo dhan. Diyaarada habeenkii inoo maaragtay inoo soo degaa ma jiraan. Way jiraan laba airport diyaarad ka degaan, laakiin waxaa dega diyaarada international kale ku dega. Waxaa hortaagan waxa weeye waxaa weli maqan nalayntii inuu nal habeenkii airportka lagu shaqeeyo. Kan keliya ma laha ilaa Boosaaso, laakiin qorshayaasha dhow bay ku jiraan intaa la gaadho. Laakiin weli baahidaas diyaaradaha habeenkii inoo degaan ma qabno.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaa jira garoonka Garowe oo kale barayaal dhowr mara ka duulay. Waxaa jira lacaga laga qaado dadka oo tusaale ahaan lacag parking loogu magac daray oo $2 iyo lacag nadaafad loogu magac daray iyana $3. Ma dhici kartaa inaysan dadka qaarkeed awoodinba haba la aruuriyo? Nidaamkee lacagta loo aruuriyo? Lacag badan baa kasoo bixi karta halkaas. Xagee miisaaniyadda dowladdana kuma jirto?
Maasha Allah, waxay ila tahay dadka dhagahooda waxyaaba badan oo aan jirin baa maqlaa. Horta dunida parking kasta oo airport ku yaalla lacag baa la bixiyaa. Anyway, $2 Garowe la bixiyo. Anigu magaalooyinka badana Yurub sideedabana weliba airport parking ku yaalla waa ka qaalisan yahay airportada kale caadiga ah. Sideedaba airportku wuxuu free noqdaa 10 minuteska u horeeya. Kan Garowena waa free 10 minuteska u horeeya qofka kale oolaya.
Hase ahaatee airportka parkingkiisa shirkad baa maal gashatay. Shirkadda maal sharci $2 la qaada, waana arrin aynu kaga duwanayn airportka kale. Waa qaynuun in airport kasta oo parkingkiisu weli waa inaan baran. Waxaa laga Garowe inaysan jirin parkina la dhigto lacag la bixiya. Dunidu meel walba parkina la dhigtaa, marka airportskuna way ka duwan yihiin. Marka taas waa taa weeye. Tan nadaafadda, nadaafaddu airport kasta waa lagu qaadaa. Hargeysa waa lagu qaadaa, Xamar waa lagu qaadaa, laakiin waxaa laga yaabaa tigidhkay ku dhex jirtaa ya.
Waa gaar, waa ka gaar.
Maya, waa kuu soo wada adeer, aan kuu dhameeyo. Airport kastoo inuu aada nadiif yahay maad arag?
Dabcan waa shaqada laakiin dowladda taas.
Waa shaqada dowladda, laakiin airportsku waxay leeyihin khadamaad lagu qaado oo sharci ah. Nadaafadda airportka khadamaadka lagu qaaday ka mid tahay. Shirkad baa si sharciya u haysata. Anugu waa ugu imi iyadoo shaqaysa, dowladdii naga horreysay baa bixisay, qaynuun bay ku degan tahay. Welibana saan ogahay dhaqaalaha soo gala iyo shaqada ay qabataa, shaqaale aad u tiro badan baa u joogo shaqadaa u qabta. Shirkad faa'iido loogu talagalay maaha, waa shirkad laakiin loogu talagalay. Hase ahaatee
Ma daba gasheen oo ma ogtihin dhaqaalaha ka soo baxa bishii oo kale intuu leekaanaya? Marka tusaale ahaan maalinkii saddex flight ay ka duusho oo qofkii $3 laga qaado, maalinkii 150 qof ay ka duusho.
Waa ogn.
Maalinkii qofkii $3 laga qaado.
Walaal.
Kumanaan dollar bay noqonaysaa. Bishiina waxaa laga yaabaa inay gaadho boqolaal kun ama sanadkii. Intaasoo dhaqaalaha nadaafad buu ku baxaa.
Airportka Garowe intee qof ka dhoofa bishii?
Dad badan baa ka dhoofi kara.
May, qiyaas intee fili karta inay ka dhoofo?
Tusaale ahaan saddex flight hadda duusho, 150 qof baa duulaya maalinka.
Airportka
Maalin kastana flight waa duula, maalinka ugu yartahay hal flight baa duula jimcaha maaha.
Taas aan si saxa kaaga jawaabo. Dowladdu way og tahay waxa ka soo galay, sababta waxa soo gala shirkadaas bay dowladdu cashuurtaana khidmadna ku leedahay, oo airportka laftigiisa khadamaad ku leh shirkadda privateka ah. Matalan waddankan ciddii la siiyaa wax iyaga keliya ku kooban maaha. Marka waa la soconaa khadamaadka soo gala, mana fiiri.
Dad badan marka waxaa ku dhacdaa inaysan iyagoon ogeyn lacagtii la weydiiyo oo uusan wadan ama aysan u sarifnaynba. Marka ma samayn weydeen nidaam ah in tigirka la raaciyo oo kale lacagtaas oo qolada tigir ku qaada?
Already waa amarnay oo shirkadana waa ka wada hadalnay inay tigidhada raacaan, insha Allah. Airports kalena tigidhaday raacaan. Fiiri, hadda airportka Boosaaso iyo Gaalkacyo annaga wasaaradahaan bixinaa. Waxay ii joogaan maya Boosaaso 16 qof oo shaqaale ah. Haddii la xataa $3 baa qaadaya, lacag ka badan baan ku bixinaa. Marka way qaynuun ahaan way geli doonaan tigidhada, laakiin arrinta tani waa wax khidamaad laga qaado airport walba. Shirkadda degan ee shaqada qabataan waa shirkad sifa sharciya lagu siiyey, dowladda annaga naga horreysay ay siiyeen, ilaa guddiyada baarlamaanka iyo baarlamaanka laftigiisu ay ka warqabaan. Marka waa wax sharciya, maaha wax qof jeebkii galaa.
Okay.
Maxaa marka fariin ah oo aad gudbin lahayd adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa fursaddan kaga faaidaysanaya waxa weeye, waxaan u malaynayaa in shacabka reer Puntland ay qirayaan isbedelada waaweyn ee ku yimi airportskeenna iyo flightskeenna. Way diyaaradda caalamiga aanu keenay Ethiopia Airlines way duushaa. Weli hadda 5 maalmood bay noqon doontaa diyaaradda hadda timaada. Mid ka weyn oo 737 baa imaan doonta weli September dhexdeeda. Weli waxaan rajayn doonaa October, November inay 7 maalmoodba timaado. Dadka reer Puntland way qirayaan oo way ducaynayaan inay dowladdan ku tallaabsatay dadkeeni ku dhibanaa inay Hargeysa iyo Xamar iyo meelo badan oo kale ka dhoofaan oo socod dheer ay galaan, inay si sahlan ku yimaadaan, habeen gudahood ku yimaadaan, ku baxaan. Xataa in airportskeenna hadda waxyaabahan aad u wadna waxaa ka mid ah hadda wiikii ilaa 4 maalmood waa heli kartaa. Hadda qof halkan igaga baxaya Gaalkacyo to Garowe diyaaradu raacaya, Boosaaso Garowe hadda 4 maalmood way jirtaa. Waxaan rabnaa inay gaadhaan 7 maalmoodba, dadku halkay dhulka ku safrayeen inaan helno diyaarado koob kooban. Weli waa jaban yihiin, $40 baa lagu tegaya Boosaaso. Gaalkacyo kama qaalisano, waa intaas. Midna waa lagama maarmaan. Waxay ila tahay isbedelada horumare ee ku yimi airportskeennu waa kuwo koraya, korinkaasina isbedelo badan bay la korayaan. Waxaad aad u aragtay hadda airportskeena in securitygoodii uu aad u sarreeyo, aan hub lala gelin, hataa madaxda qaranku aysan la tegin, wasiiradii aysan la tegin. Dadka shacabka reer Puntland waxaanu rabnaa inay gacan naga siiyaan oo inay haddii bedelkeeda mar walba inaan talooyinkooda aanu helno waa aad bay ay muhiim u tahay. Dowladdanna priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa u ah in Adeega diyaaradaha, waayo innaga infrastructurekeena dariiqyadu aad buu liitaa. Marka waxay in la kordhiyo oo maaragta dibada kale dadku ay flights daily ah oo gudahana u kala safraan, dibaddana u kala safraan. Waxaan hadda shaqo ka qabanay airportka Qardho oo shaqo dhammaystiran laga qabtay. Maanta waxaan amarnay oo shaqo laga qabanayaa runwayga, maarata shaqo aad u wanaagsan airportka Gaalkacyo. Baran waxaan bishan gudaheeda safar ku tagnay oo leena injineera geynay in airportkeedii dib habeyn lagu sameeyo. Runtii naqshadii iyo projectkii waxoo dhan aan u diyaarinay. Waxaan insha Allahu tacaala bilaha sanadka ka hadhay bilaabi doonaa airportkii weynaa ee Gaalkacyo internationalka ahaa. Boosaaso laftigeedu waa insha Allahu dadku dhagahoodu khayr dhow bay maqli doonaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in projectka phaseka labaad uu laftigeedu bilahan gudaheeda bilaabmo. Garowe laftigeeda VIP daan hadda dhisaynaa casriya. Tan hadda waxaan rabnaa inaan isu furo, makhaayad ay noqoto. Already waa la bilaabayaa bilahan gudahooda. Waxyaabo badan oo muuqda oo lagu kordhiyey oo airportskii run ahaantii way jiraan. Inta aan ka warqabo, shacabka Puntland feedback naga soo noqonaya inay raalli ahaansho wasaaraddan shaqooyinkii runtii la qabtay ay aada u mahadinayaan. Insha Allahuna waxaanu habeen iyo maalin naga go'an in airportskeenu iyo aviationkeenu uu noqdo. Waxaa hadda qorshaha noogu jira school aviationka in la furo. Waxaa hadda qorshaha noogu jira shaqaalihii Garowe noo joogay ee aviationka noo shaqayn jiray inaanu tababar u dirno oo tababarkaa kadibna ay shaqaalaha ICAO galaan. Runtii dadaalka aviationka iyo lagaga jiraa, haddii hadda la yahay Somaliland baa lasoo qaadaa, innaga waxaa inoo shaqeeya baan malanaya hadda shaqeeya oo maanta laga tegay shan airport, saddex airport international, laba domestical ah. Kuwa kale qorshayaasha noogu sii jira. Waxaan u maleynayaa ilaa shan airport oo kaloo aan shaqayni waa shaqooyin baa hadda laga wadaa. Mid baa hadda maanta sharciyantiisa hadda foomka halka igu jiraa, haddii bedelkeeda leeyahay aanu injineerka u diray oo haddii bedelkeeda leeyahay planninkiisii u horreeyey kan la sameeyey. Waxaan rabnaa dariiqyada fogfog iyo haddii bedelkeeda leeyahay bisha soo socota Gardaful baa noogu jirta insha Allahu inaan tagno. Waxaan rabnaa in dadka reer Puntland, maadaama aysan dariiqyo infrastructure ahoo ay ku safraan aysan jirin, in qof waliba gurigiisa ka safri karo oo magaalooyinka kale u safri karo. Waana isleeyahay ilaa hadda adeeg hadda waxyaabaha aad aan kamariyadan lala shaqeeya kala hadal waxaa ka mid ah in adeega diyaaradaha oo liitay qaarkood kor loo qaado. Kamariyadan lala shaqeeya hadda Flycadoo kale diyaarad cusub bay hadda soo gateen. Flysom laftigeedu waxbay hadda wadwadaan. Juba hadday nagu soo wargeliyeen. Marka insha Allah waxaan rabnaa xitaa inaanan kuwii shaqaynaya laftigoodu diyaarado wanaagsan oo shaqeeya. Hadda waxaan sharciga aviationka baan maaragtay hadda gacanta ku haynaa oo aan rabnaa in laftigeedu qualitygii shaqada iyo inay diyaarada on time ku yimaadaan iyo waxaasoo dhan lagu hagaajiyo. Marka waa aad baa umahadsantihiin runtii fursadda aad noogu timaadeen. Aad baan idinka mahad celinayna insha Allah. Idinkaa mudan.